Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii bandhig suugaaneedka ee toddobaad walba aad kala socon jirteen barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Yaasiin Balbalaarshe. Maantana waxaa inoogu martiyaa barnaamijka abwaankeena qaaliga, Abwaan Cabdiraxmaan Heello. Kusoo dhawow, abwaan, barnaamijka.
Farduus, waan dhowahay, daawadayaashana aad baan u salaamayaa iyo adigaba.
Intaynaan gabayada u gudagelin, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa taarikh nololeedkaaga kooban.
Horta taariikh nololeedkayga waxaan malaya bulshada waa ka dherigsan tahay. Adigu waxaan ku barbaaray magaalada Burco. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay dugsiga Cismaan Cabdi Cali. Kii sare waxaan kusoo qaatay Sheekh Bashiir Secondary School baan kusoo qaatay. Jaamacadaha dhowr jeer waa galgalay, laakiin weli adigu jaamacad caadi wada ma wada dhigana. Intaa waa dhigtaa, waa ka boodaa, marna waa galaa, laakiin imanka waan wadaa insha Allah.
Haye abwaan, haddaynu isku dayna gabayadaad inaynu gudagallo, waxaa jira gabay la dhaho Hoyga Nolosha. Gabaygaa bal waxaad nooga sheegtaa wixii kugu saameyntii ugu weyne.
Tixdan tahay Hoyga Nolosha, horta waa magaceeda guudkaasi, naanaysna way leedahay oo Nataashaa la yidhaahdaa. Maasadan waxay ka turjumaysaa, inkastoo aniga haddana muddo inay turjumaysa, laakiin haddana waxay ka turjumaysaa bal qof inan dee la ammaanayo, haddana ma garanaysaa meel kale hadhowto aad iskuba hadlayso istriwarni gabadhan midhaa dee maran waad heli doontaa, dabeetana ila calafku waa iska nacaskaase meel kale Ilaahay u hela dhaqsii adigu ayuunbay ujeeddada guud tahay. Waxay odhanaysaa: sida hoyga noloshiiyo naaleeyihii hawd, nuurguduudka waa beri dhaan nageeye uu xalay, naylo jeliya dihinaa iyo fad Nugaal ka soo kaco, nadwad iyo dabayl iyo aan naxli lahaynina iyaguna nuskii dhexe ay ku laba noqdeenoo calcalyadu nashiran tahay, roobladhacu isnabayo weli naanaxuu yahay, ballida iyo naanida rahu now ka leeyahay, kayntu isku nag tahay oo shimbiruhu nadaareen, noocba nooc ugaadhihi nawaaxida ka joogaan, dhulku neefsanayo neecaw udgoon iyo naxariis qabow iyo ur nadiifa leeyahay, oo nadalka geedaha naftu la istareexdo, nagaadhmacdiya maadhiyo nabaadku isbarkadayoo cosobkiyo naqii baxay xooluhu ku naaxeen, waxara nuunayaalihii qaadhka naaqaleeyo nayluhuna jiifaan, oo neg iyo maandeeq nirgaal laga qalweeyo marba laba nin duugaan, ilaa weysha nuugtana saca naas la qabanayn, caanaha la wada nacay nafsad loo hayaa jirin, fardahana nacaalkiya laga dhowray nadigii guurtidu nasanayso, kafta nuxur la wadato, garnaqsi aanu taagnayn, shanle kala nashqadaya habluu hararranudayaan, sheekadu nuxnuxu tahay, dhallinyarana shaadsani fiid intay isnadaamsheen hoobalin cod noolihi ku naadinaysa heellada, nimco iyo barwaaqiyo nabad lagu caweeyo, nayruushna kowsaday, naftu tay ku faraxday niyaddeeda deeqday, nuurkii cadceeddii cadda niidhi noqotaay, naafcaddiyo dagaariyo xidigihii nuguushtaay, hilaac soo nahleeyoo kala naaqusaynay, noobiyad iftiintiya nal habeen la daaraay, Nataashaay hubaashii quruxi nooca ay tahay, nasiib baad ku hanato nasabnimana kuu dheer. Ana naaga idilkood keli kaa nishaabtaye, maanigaa nasakhanoo hadalka kuu naxwaynayn, mise nadaridaydaba neerfis baad ka qaaddaa ifkaad igu necabtaa, mise tolo nabiib iyo naaquudayaal iyo dadka kuwa nuxuusta iyo nacab baa igu kaa diray? Waa maxay nacdiirkiiyo nambarqabashaliyadani? Sawtu Eebba nagu yidhi isu naxa addoommo waan idiin naxariistee. Nebiguna xadiis yidhi calayhi salaatu wasalaam: nafta waxaad la jeceshahay u niye walaalka. Nuxurkiiyo ujeeddada waxaan uga nud leeyahay kolay anigu nimcada iyo hoygii nariirada khayrka naawilaye niyadda khayrka naawilaye nabdigaygu uu rabo taa nadar ilaahaynaa la doonayaad. Nafar kastoo islaamana nacab waan la jecelaa, adna waxaad najaxaysaa markaad ii nuglaata. Jacayldaab iyo naxar iyo digo hoos ka nool iyo waa nabar qarsoon iyo nibiriga waxquutiya najis laga inaabsaday. Taa waxaa naqtiinu ah booldherigu nooliye naxashka ku qaadiya leeliya ninkiina qays. Ana nacasku maalmahan nadibu ila dhacaya intaan naaclihii iyo naafaca shaqlay odhan, naadnaabna lay qorin, naanaystu igu badan ama aana neef kudin, nasri aan ka gaadhay qaal iyo nasteexee. Waxba nuxurka maansada ku nuxnuxsan maayee, Rabbigayni ifka intaad ku nooshahay, Rabbigayni taaqiyo kaahay nuqsaamaa, nafis iigu seexo, nabad iigu soo toos, farxad iigu naalood, niyaddaad samaantoo qalbigayga nuuray nacdalikay ku taaliya kaa naaran shaydaan aakhirana. Maasadaas halkaasaan kusoo gabagabaynaya iyadana.
Haye abwaan, dee waxaynu odhan karnaa maasadan dee umaba baahnaba faalla, soo maha? Haye abwaan, haddaynu barnaamijkeena kusii guda soconno, waxaa jirta maase kaloo iyadana la dhaho Wiilal iyo Gabdho. Bal maasada iyadana noo soo qaban ka odhan lahaa.
Maansooyinkan waxay ahaan iyaguna Beri dhexdaasa waxaa la yidhi dumarkaa jabay moogta. Adigu la yidhi dee gabadhii imanka sixirkii waa laga rogayo, meherkan faraha badan iyo waxanba imanka bilaash baa lagu helayaayo, wax yarba adigu sheekooyin noocaas ayaa beri laysla dhex qaada, gaar ahaan dalka Somaliland. Dabeedna maansan ka sameeyey ahayd adigu bal inamadii ay dee farxad ka dhiganayaan. Deetana waxaan idhi saxaafadda wargeyska ee u sarraysa waddankii Somaliland baa saaka hadal ka soo baxa. Suxufigu siduu dhigay waxay sadar ku sheegeen aad ugu sifeeyeen culimmada sunnaha iyo suuradaha fasilaba kulan ay sameeyeen, saxeex la isku waafaqay waxay sargooyeen ilamaa saqiya waa dumarkii sangaa iyo sumadqabadka xoolaha meher loogu siin jiray saaka waa bilaashoo sixirkooda fududaa. Wuxuu taa ku sii dara ragoo subaxan maanta waxa dumarka saydha ama ay la suuqmeen waa sayila'aanta degdeg saarka uga roga. Marka hore samaantiiyo dhaqankeeda kala sugo, suuraaf hadday tahay socodkeedu badan yahay, xigaalkiiyo sokeeyaha soo dhoweyn u garanayn, ruuxii sabool iyo deriskeeda saacidin, baalinimo siyaadaa saddexdaa u dheer tahay, raje lagama sugayo taa hawsal fududaan. Marka xigana kala sooc fayadhowrka saxan iyo kala saar waxyeellada saxadeeda sheebaadh. Sakaraad hadday tahay Sudan weeye caashiqu siyar ku haleele saadaale haysodhan samiryaanu kula hali wax kalaa saluugtaba iga samac midhkaasoo intaanay kugu siqin ama aanay ku sadhayn taa hawsal fududan. Aroos iyo sintadaba iyo hurdo ay ku saahido haddii aydan seegto suuragal weydaan, kollaas saan udgoon iyo jawaana u salaxdaan suudaanta ciiddiiyo sawirkan wax uga dhiga. Sidoo kale wargeyskii suxufigu wuxuu yidhi adiguna salooglay dhaxaad salaamada samadaa u korayso cirka seexanaysa haddii maanta seetada addimada laguu sudhay ninkii sabanku celiya saboolkaa ku gurayo raggu waa u sameeyahay sintaada ogsoonow. Yacni marka haddii sixirkaagiiba dee la yareeyo ma garanaysa, dee kii waalnaa iyo kii miirka qabay iyo kii taajirka ahaa iyo kii caydh ahaaba isku si unbay kuu helayaan buu leeyahy. Mar haddii la seero sixirkaaga liitana soodintii xadkeeniyo Somaliland gebi gobol iyo safkiisiiba way hayeen sadkaagoo lama siri karaayee, bal maxaad samaynoo talow aad ku sama bixin? Ma socdaal dhaqsaabaad waddan kale u sahan tegi? Ma naftaasi dhiminoo sakalaad ku biimayn? Ma soortiyo biyahabaad sunta raacsanaysaa? Bal wixii ku solaya saadaasha niyadii saarkaaga rogi karaa salooglaay kafaallood. Maasaas waa maasadii inamada ay tiriyeen. Markaa inantii baa jawaabaysa, waxay tidhi mar haddaan sokeeyaha huteel lagu casuumayn, soo dhoweyn furfuran iyo farxad loo samaynayn, hibe loo siyaadiyey aabbahay la siinayn, 30,000 iyo dheeraad meherkayga lagu sugin, saadaasha niyadiiyo saarkayga lama roga raakii saboolo waxa sacabka ay tuunbayd. Mar haddaan silsiladiiyo siyaaqadan la goynayn, suulashiiyo dhagaa iyo surka layga kala lulin, koofeer sancaawiyo timaan layga soo hayn, safanka iyo haaraa lagu seemin daawada, saddexlaab cunaamigu seedaha ay jiitamin, saadaasha niyadiiyo saarkayga lama roga raga kii saboolow waxba sacabka ay tumi. Mar haddaanay susumayn seeraftoo la taxay iyo sancada calaawiga sanka laysu gelino dadka saamiyaabayn, su'aalaha la badinayn, sarkaal baa la aqalgalay laysugu jawaabayn, saadaasha niyadii saarkayga lama roga raga kii saboolow waxba sacabka ay tumi. Mar haddaanay siqanayn siglin wejigu bixinayn, hablaha socodka dabacsanee carwooyinka siyaartiyo inamada surwaallada bilaasuun ku qaata isqaadqaada suuqee timuu kala sarreeyaan oo salwada iyo ciyaaraha lagu wada sahweynoo laabta laysa saarayn, saadaasha niyadii saarkayga lama roga raakii saboolo waxa sacabka ay tumi. Mar haddaan saf lay tixin fanaaniinta soocaa sameecada la tixinoo muusikada la saarayn, anna sooryadaydiyo keegoo sarsaran iyo haddaan soorta qaarkeed afka laygu siinayn, sayidkayga xalantiyo shumis igu sabaalayn, kalgacayli saaqayn, saadaasha niyadii saarkayga lama roga raakii saboolow waxba sacabka ay tumi. Mar haddaan 8 iyo ilaa 9 arooriyaad heestiyo sawaxanada sanqadhaha la badinoo sinta laygu qabanoo miir lay ciyaarsiin, soo jeed la ii qaban, saamileylka lay barin, sawirkiiyo cajiladaha saddex layga buuxinin, saadaasha niyadii saarkayga lama rogo raakii saboolow waxba sacabka ay tumi. Mar haddaan 9 neef allabariga subaxii ama koramo sabar weyn geel lagu sadqaynayn, dadka kii saboolahi sacbada ku guranayn, mayeedhaanka soomani saa dambe ku gaadhayn, subaga iyo xeedhada suxuunada ku baariyey, saadaasha niyadii saarkayga lama roga raakii saboolo waxba sacabka ay tumi. Mar haddaan sabada iyo dabaq lay siraadayn, mar haddaan sabada iyo dabaq lay siraadayn, siigada iyo dabaylaha gabood igaga seernayn, sariiraha ballaadhina Soomaalidu awoodina sixirkooda kor u kacay salka laygu dhiginoo sadar aanay fadhigii qaacyadu u seesnayn, istareex sallaxan iyo hurdo aanan suurayn, jiifka aanay sooraha jaariyeed igu siin, saadaasha niyadii saarkayga lama roga raakii saboolow waxba sacabka ay tumi. Adigu maasada labadaa maase ahaan labadaa ka hadlayey.
Inanka inanta iskugu jawaabay. Haye abwaan, haddaynu kusii soconno barnaamijkeena. Haye abwaan, haddaynu kasii soconno barnaamijka, waxaa jirta abwaan naaneys la dhaho Cabdiraxmaan Hello. Sidee bay kugu baxdan odhan karnaa naaneystaas?
Horta naanaysta waxay bixiyeen inaan saaxiib nahay oo la yidhaha Yuusuf Cagaag.
Aan ruwaayadana wada dhigi jirnay. Wax allaale iyo wuxuu igula maagay. Habeenuma dir lahay sacabka u garaaco, markaasuu igu yidhi, waryaha heellaa tahay wadda dadka heellada sameeya ayaad. Markaa magacuba si yaroo ciyaara ayuu igu baxayba. Dele ma odhan jirin intii inta ruwaadaha adigu aan dhex galay baa lii bixiyey magaca. Markaasaasuu igu raacay, ninkaas ay bixiyaan nahay saaxiibka.
Haye abwaan, ma odhan karnaa hal abuurnimada? Haye abwaan, ma odhan karnaa hal abuurnimada waa hiddo Ilaahay ku siiyey isagoo hal abuurnimo?
Haa, dee kole haddaanay dee hibe eebba ahayn, waa hibe eebbuun horta. Waxaan qofna Ilaahay baa siiya, qofna Ilaahay baa ka qadiya. Dadka qaar baa idhahdaa waa la hidaraaca. Kole way jiraanoo hidaraac wuu jiraa, haddana waxaad arkaysaa dad awoowayaashood gabaya tirin jireenoo sayidka dhalaan imanka midhba odhanaynba. Way jiraan dad badanoo noocaas. Marka anu waa hiboon, waxaan unbaa la odhan karaa.
Maasha Allah, wey haddii Ilaahay ba Ilaahay ku siiya. Haye abwaan, haddaynu kasii soconno barnaamijka, waxaan kusii jiraa guntiga gabagabadii. Jecla inaad noogu soo gabagabayso gabagaaga u dambeeya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanse la yidhahdaa Cusub, oo ka hadlaysa adigu quruxdii hore ee Soomaalida iyo adigu dee wixii hablaa lagu ammaani jiray. Markaa maansadu waxay ka dhaqankii hore ka hadlaysaa. Sidii cirko caadka soo gurayoo daruuro cufani iscidhiidhiyeenoo cabbaar dabadii hogole curatoo caliya booriyo carriga hawdiyo ilaa ceel bari cawaysinashoo dhool cad isaguna ku cadowsadayoo miiraala cuskada ku sii cartamoo gudgudo cusuboo isa soo cuncuniyo mayina sii cajiimay ciilaniyo kobaa calcalyadu ceegaagan tahoo ballidu cidhifyada u caaridayoo rahoo cokanoo xareedda cabbiyo shimbiruu caynbacayn u ciyayaanoo codkooda macaan ciddii maqashaa farxad la cajabaysa cimri dheraroo dhulkuna cadar iyo callaydh iyo rays carfiga udugale ku caafeeyo ciiddiisuna tahay mid carrasanahoo cawskiiyo dhalankiiyo cayadu mudhayoo baldhoola cagaarku caasha dhigoo maadhuna kula ciirtay caarada oo dhirtuna curub iyo caleen bixiso cadaadiyo dhuyucu cuurmeenoo mankii cashariye tin iyo cidhiboo sarmaan curaddiyo galoolka cudoon cambuushooda weli curdayn tahayoo madheedhka casaaday cimidh yahayoo dhafuruur sidii cinab u soo ciirtiyo cunaha himirkuu dhex cararaysiyo midhcaanyadu yana camiran tahayoo cuudkuna isku dhalo ku candhakarayoo adhigu carrisyada cifleeyahayo mar qudhacay ahaa cid odhanaynoo weelkanoo codcod iyo caneeya hadhiyo ciirtiyo dhaydiba cusleeyeenoo cuunkiyo dhudhubada caleentale iyo geeluna cosabkii cambuuxinayo oo baarqab cajiiba loo cugayoo dhibida ku cillaantay cusub tahayoo dhexduna tii cudbi lacayn tahayoo kurisku cufan yahay ku coombinayo. Markay cutiyiyo cambaroluulo dhacliya boqor cusub ku soo ciido cambuur iyo xidhan cunaamiyo iyagoo caddadii cadceedda u eg casarkii awrta ay carraabinayaan, casarkii awrta ay carraabinayaan dhigood ka codsada calaaqaado haasaawaha culan la wada curiyo caynkay dhaqankii ahayd caadadu hablaha cuud yarada laga celiyo labadiis calfaday curuus tahayo, labadiis calfaday curuus tahayo aroos loo caddeeye caalamiyo ciyaar laga tumi cawayskiiyo ilaa caska waaga la carjabinoo dhallintu ceeb iyo cuyuub mudanoo diincay iyo caasinima jirinoo allaha caadila la caabudo oo dikriga culimmadu ka caagaynoo casharka la bartaa caqiida yahoo, casharka la bartaa caqiida yahoo beeluhu cudud yihiin iscaawiyo, beeluhu cudud yihiin iscaawiyo caaqil sharaf loo cumaamadanayo taliyo ciroolaha caqliga lihiyo carrigu nabad yahoo cabsii jirin adaa carfiga la caana dhammo cawadaa hodankaa cadkeeda leh. Anna cakuyay ku caashaqayo cindiga boos baad cadiir dhigatee talow curub yahay indhaa cawshale casiisku, talow curub yahay indhaa cawshale casiisku inuu isu keen cugo oo carruur kale helna ma calabsanaya. Markaa maansadaasna intaasay ku eegta iyaduna ku biyeeshumanaysa.
Haye abwaan, taasu faallama ma baahna waan dee oran karnaa maasadaasu. Haye abwaan, waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Halkan yaad ka salaamaysaa midhiyo labo?
Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba intaas Soomaaliya ku hadasha. Kaloo kale waxaan salaamayaa dhammaan faamiligeyga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wixii dee aanu soo wada shaqaynay, hadday tahay fan ama shaqooyin kaleba ha ahaato, dhammaantood dee midmid looga gaadhsiin maayo, laakiin dhammaantood waan wada salaamaya si guud ahaaneed. Halkan imanka waxaan ka salaamayaa kooxda imankaan ka tirsanahay Xigmad iyo Xaraabo, jilayaasheeda meel kastay kala joogaan iyo farsamo yaqaan jilaa adugu waxa uu isku qaatay fanku jaadku aawa ninkii isku jiitay bay dhahaan Yaasiin Balbalaarshe saaxiibkay oo iminkana kamarada inoo haya ayaan isagana salaamayaa.
Waxaan salaamayaa kale weriye Xamda oo haddana jilaaya. Dee adigoo Farduusa ugu dambeeya, adigana waan ku salaamaya.
Annaguna waan ku salaanay abwaan. Guud ahaanta waxaanu kusoo afmaarinaa barnaamijkeeni bandhig suugaaneedka toddobaad walbaad naga daawan jirteen bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Yaasiin Balbalaadhshe. Barnaamijka waxay nii daadihinaysaa anigoo ah Farduus Cismaan Cumar, waxaana inoogu martiyaha barnaamijka abwaankeena qaaliga Cabdiraxmaan Heelo. Barnaamijkan waxaa qurxinta iyo habeynta iskugu kandambariday injineer Yaasiin Xasan Cali, Yaasiin Balbalaadhshe. Aad iyo aad baan isagana u salaamanaa. Intaynu barnaamijka waxay nii daadihinaysay anigoo ah Farduus Cismaan Cumar.